Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo duwanay rootigeenii dhexda ugu jiray khudaarta iyo jubnada. Waa kana saan ugu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa sameysanaynaa rooti oo qudaar dhexda laga geliyo. Waxaa u baahanahay hal xabo baradho weyn, hal xabo oo basbaas kuleel ay ka shidan tahay maanta, hal xabo basal cad iyo hal xabo basal baar. Waa ujeediin hilibkaas yaraa meesha ii yaalo, hilib yar shiidan waaye, fahamteen? Hadda waxaa u baahanahay marka inaa burka qasto insha Allah. Ukun ma isticmaalayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax yaroo cusbaa u baahanahay, wax yaroo cusbo, intaas yartaa cusbo bisaa u baahanahay. Qaadadaas oo nuskeeda xitaa ma aha, rubaceeda camal waaye. Qaadada waa ujeedeen aan wax ku cabirto waa ani qaadadaas inta badan taasaa wax ku cabirtaa, ma fahamteen? Leewito hal qaado iyo xoogaa ku darsana cashan qaboobaa jiro wadanka. Ana degdega u rabaa maano, degdeg al degdegiya aa u rabaa, nus sac inuu kusoo qamiiraa rabaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo insha Allahu tacaala. Maxaa kaloo u baahanahay? Waxaa u baahanahay saliida u baahanahay. Saliidda maxaa ku cabiranaa? Waxaa ku cabiranaya saliid. Horta waxaa u baahanahay saliid baking powder, waa kaas baking powderka. Wax yar aa kusoo dara hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax yar waa kaasaa ujeediin, isla qaadadii aa kusoo cabirtay baking powderka. Ilaahay waa ku roon yahay. Waxaa kaloo u baahanahay saliid. Saliidana intee ku cabiranaa? Qaadooyinkaas le ku cabiranaa. Qaadooyinka waa kana, qaadadana ku cabiranaa. Marka qaadadan lix xaba miyaa ma ogi, sideed xab miyaa ma ogi oo kusoo gaday. Waa tan yar oo aan leewtooda ku cabirto, tan weyn oo burka aa ku cabirto, tan saliidda aa ku cabirto. Waxaas oo dhan hal lay ahaayeen, hal dirsan. Saliidda intaasaa ku darsaday. Waa kana qaadada ujeediin say u taalno, waliba uma buuxdo, wax yaraa dhiman, xoogaa dhiman, nus iyo rubac camal waa saliidda, nus iyo rubac qaadadaas nuskeeda iyo rubac. Aday markii qaada caadi la dhaho oo tan cuntada lagu cuno, 4 qaado saliid la iska dheh, 4 qaado oo saliid ah. Waxaa u baahanahay sokor, qaadadan oo labadeeda sokor u baahanahay. Waa kaasaa ujeediin. Sokor badan ma rabo, macaan inuu noqdo lagama rabo, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan geedkan, waaw. Waxaa ku samaysan jiray al Sacuudiya, wallaahi bilaahi allah ku sameyn jiray. Ilaahay subxaana watacaala ii jeede saddex oo qaadadaas tan ugu weyn waa. Marka qaadadan burka hataa ku cabirinayo tan ugu weyn oo saddexdeedaa rabaa, saddexdeedaa rabaa. Waxaa ku qasanaa marka caano qandac, caano qandaca ku qasanaa. Caano oo qabow ma rabo, biyana ma rabo inaa ku qasto, caano oo qandaca ku qasanaa. Marka waa qasaa, qastaan qof walba wuu yaqaanaa dabcan sida wax loo qaso. Waxaana kama dhigaysid jileecna, kama dhigaysid adeegna kama dhigaysid. Waa kaasaa caanihii ku shubtay, waa soo qastay. Waa kana qasida ma rabo inaan waqtiga idinkaga dhameeyo, cashan waqti oo iga qaatay anibo alaabtan habeeskeeda iyo waxeeda 2 saac markay ugu yartaa iga qaatay. Adinkan ma rabo inaan waqtiga idinka qaado. Waa jarjaraa waxa, ma fahanteen? Waa idinka jarjaraa waxyaabaha oo maala daaciga ah, waa idinka goynaa markaasaa oo idinkana aa ugu caajisin oo anna maxaa yirahdaa si oo markaas dhiirigelin aa ii siisaan. Marka bacdaanaan geb ku siinaa, waxaan dhex gashanaa furunkaa, dhex gashanaa foornada, cashan foornada daafi ciyo inuu iisoo qamiira rabaa maano. Foornada waa qandac waaye, cashan korkeeda dibka korkeeda lagu shaqeeyaa, dibka korkeeda la shidaa, marka hoosteeda qandac iska noqonay. Marka waa kana barbarooni, halkaas barbarooni waa u baahanahay. Barbarooni waa kusoo darsaday, hal xabo le waay, laakiin oo yariis ah, ka badan ma rabo. Basasha baarta iyo barbarooni gadaalaa kaga shubaa. Baradhadan kana ku hoolaa, baradhada ma jarjaranayo. Waa kana saliida taawlaa dibka soo saartay, saliida ku shubanaa. Waa kana saliid, intaasaa u baahanahay. Saliid badan too much ma fiicno. Intaan hadda Ilaahay hanoo daaweeyaa ku dhahay, intaan maba la cunayna, Allah noo daaweeyey. Basasha hashii xabo waaye, hashii xabo oo basasha cadda aheeday. Dabcan ani waxaa jecel maraq digaag ma isticmaalo, qofkii maraq digaag isticmaalo wuu ku darsan karaa.
Aniga waxaa sameeyaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, aniga waxaa sameeyaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cusbo yaraa ku bilbishtaa maano, cusbo yar aan ku bilbishtaa. Ilaahay waa kuu roon yahay, arshan taste u yeelaysaa, dhadhan yara u yeelaysaa oo caadi ahayn, maasha Allah. Waa kana basasha marka kalarkeeda wax yar soo bedelaa, kalarkeeda wax yar gaduud yara ka dhiga hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa maraba marka waqtigana inaa idinka sii baabi'iyo. Taawladan iyo alaabaha noocan, digsiyada oo noocan iyo ma ku fiicno in oo maxaa idhahdaa si qaado oo qaadada caadiga lagu sameeyo, calshaan way fufujinayaan qaadada caadiga, mana u fiicno inaad dhowratidaa fiican. Marka saas darteeda ani alwaaxaasaa ku samaystaa marka oo digsiyadan iyo waxaana isticmaala ah iyo taawlooyinkan yaa isticmaala ah, cashaan waxaan raangi leh waay maano oo ku foqfoqaa cuntada oo ku foqfoqaa hadduu rabo. Dabcan mana kuu fiicno ayadana waqtigeeda intay gaarin inay iska foqfoqdo, ma fiicno. Waxaa ku darsanaa marka xawaashi mushakal ah. Hilibkii waa ku darsan, waa kuwa ujeediin. Xawaashka mushakal waa wixii heelaa ku jiro, sanjabiilaa ku jiro, qarfaa ku jiro, garanfuraa ku jiro, yaa huruudaa ku jiro, wixii xawaash adduunka yaa laisku dardaro la shiido waaye. Hal qaadi iyo baraa ku darsada. Waxaa kaloo u baahanahay filfil madow. Filfil madow cuntada wax kale ka dhigaysaa, maasha Allah. Hal qaado le ku darsa, cashaan bisbaasa ku darsan waya maano, bisbaas cagaar ma rabo marka inaa oo bisbaas cagaarka oo kuleel ah, marka filfishin kuleel inay kasii dhigto ma rabo. Waxaa kaloo ku darsanaa kaari aa ku darsanaa, xawaash kaari aa ku darsanaa oo hal qaade ah iyo babrika. Hadda waa babrikaha ku darsaday iyo nus, hal qaade iyo nus aa ku darsaday oo babrika ah. Waxaa ii dhiman kaariga, ii dhiman xawaashka oo kaariga la dhaho. Kaari qof walba wuu yaqaanaa, soo mahan? Xawaash kaari qof walba wuu yaqaanaa, qof aan aqoonin ma jirto. Waa kana kaariga asine intaasoo ku darsaday, ma fahamteen? Marka maasha Allah, anaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbo hal qaado oo cusbo ah. Maraq digaag mala isticmaalo meeshaan, ma jecli ana geedkaas, maba jecli walaa. Hal koob oo biyo ah ha ku darsaday so ay ugu karaan hilibka, fahamteen? Waa isku daboolaa, intaana isku daboolaa soo hilibka ugu karo. Kadib aa baradhada ku shubaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka isku dabool intaan, hilibka ha ku karo, hilibka ha ku karo, maasha Allah. Waa kana, waa soo karay, maasha Allah. Hilibkii waa soo karay, kisti yar oo biyaha aheed wuu soo gursaday. Kisti yar hadda waxaa ku shubaya bisbaas cagaarka iyo baradhadii aa soo hoola ku shubaa. Waa kana, waa isku qasaa, maasha Allah. Biyana ma ku darayaa, maxaa yidhahdaa, asi huurka le ku karinaa. Dabkana waa u gaabinaa cashaan baradhada karitaankeeda daqiiqo waay maano. Qofkii rabo karooto ku darsan karaa. Ana hadda xaaliyan degdegaa rabe inaa wax u sameysto, karooto ma ku darin. Marka karooto waa lagu daraa qofkii haysto iskiini ama kuusa qofkii haysto, qofkii bocor haysto ku darsan karaa, yaa yacni toono qofkii haysto ku darsan karaa, qofkii digaag haysto ku darsan karaa. Qofkaan haysanin yani maba haysto, baradhada keliya wixii aa haystida markaas ku sameysan kartaa. Muhiim ma sidaan una samaystay inaa u samaystid. Waa kana hadda baradhadii iyo waa isku dhex dhaceen, inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Alaabahan waxaa ku jeclaada wax makaaga dhigayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa demiyey. Markaa demiyey waxaa ku daraa barbarooniga iyo basasha cagaarti ku daray. Waa dansan yahay, waa ii dansan yahay, ma ii daarno cashaan ma rabo hee, ma rabo in ay karto basasha, ay karto dhuduq dhahdo. Marka huurkeeda bes aa rabaa inuu ku baxo, huurka oo kuleelka bes aa rabaa inuu ku baxo, in karkaritaan caadi ay karkarto ma rabo. Marka waa isku qasaa, intaana isku qasaa, khalaas, waa ka diyaar waaye, diyaar waaye. Marka cajiinkiina hadda waa noo kaca filaa, cajiinkii hadda wuu noo kacay. Waa kana, waa soo jarjartay cajiinka, gabal gabalaa kasoo dhigtay oo noo khamiiray, maasha Allah. Gabal gabal aa u jarjara ase dhanba waa jarjar, sidiis la ku jarjaray, mid caadi aa ku jarjarayaa, sida kackacina u jarjaraya camal. Cashaan intaas waa ka bixiyo oo midida camal aa ka dhiga aa ugu jarjaray oo kackac camal aa u jarjaraa ka wadaa, sorry.
Marka waa fidina had gabalgabala u fidina. Dabcan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad hore nola joogtay, asxaabtaada la wadaag. Wixii ra'yigaaga commenti inoogu reeb. Waxay arabtiin oo cuno ah, aan cunto ma soo geliya, dabcan marmaraa soo geliyaa. Wixii markaas aa isleedihiin Jawaahir waxaasa u baahannahay noo soo geli, waa idin soo gelinaa, isoo sheega insha Allahu tacaala. Aadan u mahadsantihiin. Marka Allahu mustacaan, khudaartii baaquli kusoo shubtay, waa kana baaquliga kusoo shubtay, gabalkaasaa qaatay, hadda kuuskaasaa qaatay, waa kana, waa fidina. Inaba caadima sida wax loo fidiyna hadda, maasha Allah, gabdhaha Soomaalida Ilaahay kheyr ha siiye, way wada yaqaaniin sida wax loo fidiyo. Waa kana, waa fidsanaynaa. Yaa bismillaah, maasha Allah, bur dhac ku siiso hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bismillaah raxmaan raxiim. Qofka insaanka ah sida wax loo fidiyo, qofka Soomaaliga haddana maasha Allah, qof walba bur sida loo qasto wuu yaqaanaa. Qof walba dariiqo u qastaa, soo maahan? Dariiqo u qastaa, qof walba dariiqiisa gooni waay sidoo asi u qabsato. Ani marka geedkan ilaa Sacuudiya soo sameyn jiray, hadda saanaa u samaystaa, saanaa u samaystaa, maasha Allah. Burka jileecna ha ka dhigin, adeegna ha ka dhigin. Qudaartii dhexda ka saaranaa. Waaw, maasha Allah, qudaarta he kaali arag, maasha Allah, kuleel he, waaw, cashaan kuleelkaa jecelnahay anaga, loof aa ku nahay. Waxaas jiis waaye, jubnadaas anigaa guriga ku sameeyey, gurigaa ku sameeyey, waa lagu baabaashaalno ma jirto, waa lagu baashaalay. Marka waa kaasa, fargeetiya soo qaadanaa, dhac dhac dhac, waa aragteen cashaan dhab soo iskugu dhego labada xaburo oo dhexdiisa uusan u furmin. Haddii furmanto waashaan ee wixii qudaar dhexda ka gasha banaankay kaa soo baxaysaa, nafaqada banaankay baxaysaa. Marka uma fiicno nafaqada banaanka inay u baxdo, nafaqada meesheeda inay ku jirto aa u wanaagsan kasteena isin. Marka waa jaraa hadda, dhac, intaasaa ka jaraa, waa ujeediin, dhac, meel qaybta weynaa ka jaraa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaasa ilaa wareegi kale, ma fahamteen? Bahalkan caadi ma aha walaalayaalo, caadi ma aha. Hadda waa kana ya koob cabitaan dhac u sameysee yaa, wallaahi bilaahi, 3 beri aa cunayna anaga manaxayne dalaajada inaa gashano maalin walbo laba laba xabaa la kululeysanaa, mana badnin soo maahan. Waa kaasaa. Marka halka xab waa aragteen, mara waqtiga inaa idinkaga dhameeyo, waqtiga inaa idinkaga dhameeyo ma rabo. Halkan kalaa fidinaa, khalaas, waa kana, waa soo sameeyey. Markaa sameeyey waxaan sugaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo waa daboolaa, waa ka aamusaa. Marka 10-ka daqiiqo aa daboolo, haddana caanaa usoo qasaa, caano aa kor ka marinaa. Waa kana, maasha Allah, 10 daqiiqo noo dhamaaday. Hadda kan caano bes waay, caano liida waay, caano booro, caano booro caadi waay. Caano booraha korka marinaa badaalka ukunta. Ukunta ma ukun dhan ma ku qasin, ukunna ma marinin korkiisa, waa ujeediin. Qofkii rabana ukun waa marsan karaa, qofkii raba cajiinka ukun waa ku qasan karaa, dhib ma lahan, waxaasoo dhan dhib ma lahan. Caanaha waa marmariyey, waa kana korkiisa. Foornadana waa ii shidan tahay he, 160 aa ka dhigay darajada xaraaro. Waa kana, waa ii shidnaado, ujeediin, ma fahamteen? Dhac, shabaqa waa ka bixiyey, waa ka saaray, saxanka keligiisa ku gelina, saxanka oo foornada leh uu ku sameeyeyba aslan. Waa kaasaa, maasha Allah, 20 daqiiqo meelahaasuu ku jiraa, waa gaabiye. Waa kana, 20 daqiiqo hoos markuu ku shidnaado, korna 5 daqiiqo camal uu ka shidnaaday. Inaba caadi maaha, waa ujeediin he afaarihii, waaw, lagamaba sheekeyn kara he. Hadda maxaa idinkaga sheegaa? Waa ka ujeediine, waa ujeediin, inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulaylku ka batee. Fii amaanillah asxaabey, macaankiisa hee, macaankiisa waa kana, khafiif waaye, lagama sheekeyn karo. Kheyr badan aa idin rajeyha.